2022 waxaan qaadnay tallaabo go'aan qadhaadh oo ahaa inaan hakinno mudaharaadkii silmiga ahaa ee aynu iclaaminay ay xaqa u lahaayeen taageerayaasha axsaabta mucaaradka ah ee ay u diyaargaroobeen, annaga oo tixgelinay ergadii cuslayd ee reer Somaliland ee noo may ahayn mid la diidi karay. Nasiib darrase way ay fashilmeen dadaaladii iyo iskudayadii dhexdhexaadinta ee ergooyinka kala dambeeyey, sidaad warbaahinta kala socoteen. Waxaan uga mahadnaqayaa taageerayaasha axsaabta mucaaradka ah dulqaadkii ay muujiyeen muddadii ay socotay iskudayga waanwaanta iyo dhexdhexaadinta. Maanta waxaan rabaa inaan la hadlo shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo cid kasta oo lexejeclo ka leh, isla markaana danaynaysa arrimaheeda. Kama hadlayo, hore ayaan iyada qoraala ku soo bandhignay dooda labada xisbi ee UCID iyo Waddani, kaas ahaan dhinacyada siyaasadda iyo sharciga. Marka hore, dalkeenna waxaa ka jira dhibaatooyin culus oo tiro badan oo ay ka mid yihiin cabsida cunto yaraanta adduunka soo wajahay, sicir bararka iyo maciishadda oo cirka isku shareeray, abaaraha riiq dheeraaday iyo dayaca ka muuqda bulshada, korarka qiimaha shidaalka, laydhka iyo saamaynta guud ay ku yeelatay nolosha muwaadinka. Maanta baska cidda lagu raaco Hargeysa waa garanaysaa, waa 3000 ama 4. Caburinta xorriyatul qowlka iyo saxaafadda madaxa bannaan oo maanta naxashka sii saaran tahay laanta afka Soomaaliga, kutubashada xuquuqul insaanka oo xadhkaha goosatay, burburinta hannaanka dimuqraadiyadda Somaliland, ku xadgudubka dastuurka iyo xeerarka dhaqangalka ee Somaliland, dhaawicidda wadajirka iyo midnimada shacbiga, xaalad abuur sababi kara degenaansho la'aan iyo xasilooni darro. Tusaale ahaan, hadalka xukuumaddu ku soo celcelisay oo ah inaan aniga ama xisbiga Waddani haysto ciidan beeleed, arrintaas oo haba yaraatee aanay waxba ka jirin, laakiin xukuumaddu ku xalaashanayso inay cid weerarto ama dhiig daadiso. Xaaladda la abuurayaana waa in xisbiga Kulmiye oo ka mida xisaabta jira uu rabo inuu sifa sharci darraa dalka ku sii haysto. Marka ay taasi dhacdo, axsaabta mucaaradka ahi ma noqon doonaan daawadayaal foolxumada dhacaysa ka aamusa. Tallaabooyin badbaado ah oo qorshaysan ayay qaadi doonaan. Muranka siyaasiga ahi waxa uu soo jiitamayey tan iyo.